Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan iyo xilli kasta idin tahay. Waxaan rajeynayaa inaad farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idin siyaadiyo, inta xanuunsanaysan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u sii siyaadiyo. Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin mahad celinaya dhammaantiinba sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Jasaakumullahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirta, waxaan idin leedahay kana soo dhawaada janalka, waa janalkiina. Haddii subscribe uu ku ahayn, please subscribe-ka dhagdhag ku sii, gambaleelka on ka dhiga saa u noqotid daawadaha ugu horeeyo oo usoo dhaca fiidiyowga. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaan sameysanaynaa keeg aan u sameynaya walaashay Fartuun. 3 xabo ukun ah halkan ii taalo, bakeeri haafkiis caano ah, bakeeri haafkiis saliid ah, bakeeri iyo bar bur ah, bakeeri sokor ah, faniila ama hayl waxaa haysatid iyo cacao powder. Asxaabteeda qaaliga, waxaan kusoo kordhiyey janalka in aan kusoo qoro wax walbeeta aan sameynayo halkan, maadaama ay yihiin asxaabteyda qaar aan Soomaali ahayn. Waxaan leeyahay thank you all my friends for my subscribe. Welcome to my channel. If you are not subscribe my channel, please subscribe now and on bell. Thank you all my subscribe. Dadkaas igu xiran dhammaantiinba waa idiin mahad celinayaa. Asxaabta waxaa jirta asxaab igu xiran oo aana Soomaali ahayn, markastana dhahaan waxa isku daraysid ma fahano, please si aan u fahano maa noo sameysid. Marka waxaan go'aansaday in aan ugu soo qoro halkaas si ay ayagana ay u fahmaan, maadaama waxa laisku daraayo qof walbeeto uu fahmi kara markii uu fiirsado, laakiin muhiimadda ay tahay oo keliya waxa laisku dardaraayo iyo qiyaastooda inuu qofka fahmo. Waxaan filayaa asxaabtida qaaliga ah dhammaantiinba in aad wada fahanteen, waana idiin mahadcelinaa insha Allah. Waa isku qasaa insha Allah asxaabtida qaaliga ah. Markaa isku qaso 5 daqiiqo ayaa waxaan ku dari doonaa insha Allah waxyaabihii kaleeto. Hadda waxaa ii qasmaya waa ukuntii, sokortii iyo heylkii. Halaas ayaan si fiican isugu garaacaya. Waxaan u sameynayaa keegan walaashay macaan Fartuun, waan u dhiibi doonaa insha Allah. Waxaan u saarayaa mooto ayaa u saaraa insha Allah. Waxaa ku darsaday caanihii haafka, waxaa ku darsanaya saliidda. Asxaabteyda qaaliga ah, waxyaabo kaleeto oo macmacaan ahna waan sameeyey insha Allah, waana soo gelinayaa ayagane. Fiidiyoga dheeraanaya hataa hal fiideo ka dhigaa dhaho. Marka insha Allah fiidiyoga xigana wuxuu noqon doonaa insha Allah macmacaanka walaashii aan u sameynayay. Keegan maasha Allah waa keeg aad u fudud, maasha Allah xaajiga casriye uga dhigi kartaa, kaala iska arag, lagama sheekey kara macaantiisa. Waa keeg aad u fudud, ciidaa soo dhow, ciida waa uga faa'iideysan kartaa maasha Allah. Waa idiin mahad celinayaa dhammaantiinba sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Burka waxyar waxyar ayaan ugu shubay, sidaad arkayseenba burka waxyar waxyar ayaan ugu shubay insha Allah. Anigoo sii qasaayo ayaan burkana ku shubayay. Asxaabteeda qaaliga ah, hadda diyaar waaye. Waxaa ku darsanayaa baking powderhii, waa kusii qasaa insha Allah baking powderha, kadibna waa ka dami doonaa insha Allah. Waxa ii haray uun waa kawkawgii, marka waan kala bari doonaa insha Allah keega. Haafna waxaan ka dhigi doonaa kawkawgan ku daraa insha Allah, haafne cadkiisa ayuu ahaana insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa weel kaleeto si aan ugu kala barto, sidaas ayaan ugu kala baraa insha Allah. Haafkan waxaan ku qasayaa kawkaw, haafkan kalena cadkiisa loo ahaana insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa qaando, waxaan rabaa hal qaando oo weyn inaan isticmaalo, marka labadan qaando oo yaryaraan ka dhigaa insha Allah. Waa hal qaando oo buuxdo asxaabteeda qaaliga ah, si fiicana u qasaa insha Allah. Gabdhaha isoo weydiinaya alaabihii keega may dhamaadeen, alaabaha waa yaalaan abaayaal.
Qofkii rabto wuu soo dalban karaa. Lambarkaygane meesha ayuu ku qoran yahay oo YouTube-ka alaabta aan kusoo gelinay ayuu ku qoran yahay. Qof walbeeto oo rabo wuu soo dalban karaa. Insha Allah asxaabtida qaaliga ujeedaan si fiican isugu qasay. Waxaan soo qaadanayaa baaquli, baaquliga ku samaysan ayaa soo qaadanaya insha Allah. Baaquligana soo qaatay, kadibna waxaan soo qaadanaa xaashidan oo baking paper. Xaashida waa la simaya, waxaan rabaa hoos oo keliya in aan ka saaro. Waan soo qaadanaa xaashida halihii aan baaquliga hoos ee ka geli laheeday ayaan soo cabiraa insha Allah, waana ka soo jarayaa. Ujeedaan sidaas ayaa u qiyaasa insha Allah, kadibna waan ka jarayaa. Adduunya fil basar al aakhira fil camal. Marka waa inaad wax walbeeta aad basar ku sameysaa oo wixii gurigaada ku yaalo aad basaraysataa oo aad sameysaa. Wax walbeeta inaad kasoo tuuri kartid ay istustaa. Waxaan ku shubanayaa saliid inta aana warqadda saarin ka hor, kadibna waxaan saaranayaa warqaddii aan soo jaray ayaan saaranaya insha Allah. Dhinacana waxaan ka marinayaa batar, waa sidaa arkaysaanba bataraan ka mariyey geesaha dhan si uuna keega ugu dhigin. Xaanshida ayaan saaraya insha Allah. Ujeedaan xaanshida waxaan lasoo simay hoos oo keliya ayaan lasoo simay. Waxaan ku shubaa wax yar saliid ah, kadibna waa la marinayaa xaanshidii. Xaanshida hoos bislee ka dhigay, geesaha ma rabo inay gaarto. Waxaan soo qaadanaa bakeerigaas, sida ujeedaan waa bakeeri dhuudhuub ah waaye. Bakeeriga dhexdan ka saara weelka. Waxaan ku shuba doonaa keega insha Allah. Labadii waxaan soo qaadaa keeg isku maraan ku shubaaya, sida arkaysaanba ujeedaan. Waa kaasaa, dhinacna wuxuu kasoo baxayaa chocolate, dhinacna wuxuu kasoo baxayaa cad oo ujeedaan maasha Allah. Wuxuuna noqonayaa keega dhexda ka duleelo. Keegeeni caadiga ah ama doolshadii caadiga aheeday camal ayuu usoo baxaya. Qaybtii caddeeda waxaan kusoo shubay choco chips, chocolate yariiska ah ee jibsiga ah ayaan kusoo shubay. Ujeedaan maasha Allah asxaabtida qaaliga, ujeedaan keegeeni wuu noo soo baxay. Hoos ayaan uga daaray markii ugu horeysay, kadibne wax kor ah uga daaray maba jirinba keegaan maasha Allah. Siduu hoos uga daarnay ayuu kor iyo hoos ku gaduutay. Marka ugu dambeysaan kor uga shidi jiray, laakiin keegaan maba uusan u baahanin, because hoos markii aan sugayay inuu gaduuto korna saas lagu soo gaduutay. Wax kor ah uga shida ma lahayn. Hoosna wuxuu ka joogay 180. Maasha Allah ujeedaan asxaabteeda qaaliga ah siduu inoogu soo baxay keega quruxdiisa. Bakeeriga ayaan ka baxi doonaa insha Allah. Bakeeriga wuu kulul yahay, tartiib ayaan uga bixinayaa. Bakeeriyaasha way kala yihiin, kuwo culus iyo waxay yihiin kuwo khafiif ah. Midkan waa midka culus, mid culus oo ahay. Wuxuuna ahay bakeerigan aan isticmaalayo bakeeriga kuwa ad adag, kuwa khafiifka ah hala gelinin foornada, ciyow ayuu jebi karaa. Bakeeriyaasha adag, kuwa shaah oo kaleeto, kuwa cabitaanka, kuwa khafiif iyo kuwa waxaa jira adag. Waxaan soo saaray saxankan, xoogaa gurbaan camal aan usoo garaacay si uu uga soo baxo. Ujeedaan maasha Allah asxaabteeda qaaliga ah. Xaanshidii ayaa uga dhegan hoos, xaanshida ayaa tartiib uga fujinaya insha Allah. Tartiib sidaas uga fujinaya xaanshida. Waa ujeedaan asxaabteeda qaaliga ah, chocolate-kii ilaa hoos uu soo aaday. Waa ujeedaan burkaa khafiif ahaay maasha Allah, ilaa hoos uu soo aaday, dhinaci kale usoo bedelay. Waa ujeedaan keegeena sida quruxda badan oo inoogu soo baxay maasha Allah, jileec suusuuf ah waaye maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan filayaa inaad si fiican uga wada hesheen keegeena maasha Allah. Lama jarjaraayo oo kan waa take away waaye maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waa idiin mahad celinaya sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin dhammaantiinba. Waxaan filaya inaad si fiican uga hesheen. Please haddaa ka heshay fiidiyoga like saar, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto, commentiga hoos noogu.